War degdeg ah: Iiraan ayaa shaacisay tirada ciidanka Mareykanka ay ku dileen gudaha waddanka Urdun. Xaaladda Bariga Dhexe oo mareysa meeshii ugu xumeeday iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay oo qeyb ay ka yihiin Xamaas oo dooratay hogaamiye cusub kadib hogaamiyihii laga qaarijiyey ee Yahya Sinwar yaa lagu bedelay. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan. Waa hagaag. Iiraan ayaa shaacisay in askar Mareykan ah oo tirabeel ah ay ku dileen gudaha waddanka Urdun. Waxa ay sheegeen Iiraan in ay muddooyinkii u dambeysay ay baadigoob xooggan ay ku hayeen ciidamada Mareykanka saldhigyada ay ku leeyihiin wadamada Khaliijka. Hadda waxaad moodaa Mareykanka in uu codsanayo gebi ahaan dagaalka in la joojiyo, maadaama khasaare aada u xoogan uu kasoo gaaray tan iyo markii uu bilowdo weerarka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, halka Israa'iiliyiintuna dagaalku ay ka gaabiyeen. Urdun waxa ay shaacisay tiradii ugu badneed oo Mareykan ah in lagu waxyeeleeyey gudaha dalkeeda, waxayna codsatay dowladda Urdun in Mareykanka aysan xamili karin, waxa ayna ka dalbatay Trump iyo saaxiibadiis inay xal kale ay keenaan oo dagaalka loogu guuro. Hadda xaaladda Bariga Dhexe jahwareer xoogan ayaa ka taagan, iyadoona hogaamiyaasha sarsare ee Iiraan ay sheegeen in ay doonayaan guud ahaan si buuxda inay ayaga ay u maamulaan mandiqada Bariga Dhexe. Wadamada Carabtana yaab ayaa ka soo haray, maalin walba waa la garaaco, gantaallo culus ayaa ku soconaya Carabta. Madaxda sare ee ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen tiro badan oo Mareykan ah inay beegsadeen. Urdun iyo meelo badan ayaa la xaqiijiyey in Mareykanka lagu beegsaday. Waayihii u dambeysay waa la qarinayay, hase yeeshee wargeeska amba wakaaladaha kasoo baxa wadanka Mareykanka ayaa si isku mid ah u qoray in Mareykanka ciidamo badan lagu dilay Urdun, kuwo kalena lagu dhaawacay, kuwaas oo ay ku jiraan helikabtarada noocyada dagaalada oo iyaguna la burburiyey. Iiraan waa markii ugu horreysay ay sheegaan khasaare xooggan ay u gaarsiiyeen Mareykanka kadib markii ay weerareen saldhigyada uu ku leeyahay wadamada Carabta. Marka aad fiiriso siday hadda wax u socdaan, Iiraan waa isku dul saarantahay, waxayna si cad u diiday Iiraan in ay joojiso dagaalka. Xaaladda Bariga Dhexena jahwareerkeeda waa uu sii kordhay. Marka aad fiiriso dhinaca kale, Xamaas waxay maanta ee doorteen hogaamiye cusub, kaas oo bedelaya hogaamiyihii la dilay sanad ka hor amba 2 sano ka hor aan idhaahdee ee Yahya Sinwar. Hogaamiyaha cusub ee Xamaas ayaa horey waxa uu u ahaa dhexdhexaadayaasha Xamaas iyo sidoo kale Israel, laakiin si lama filaan ah ayay Xamaas ay u magacowday hogaamiyahan. Tani waxay dhabarjab xooganaya ku tahay Israa'iiliyiintu, maadaama Xamaas ilaa iyo hadda loo taaglayahay. Markaan kusoo laabanana xaaladda Iiraan iyo Mareykanka aad ayay u kacsan tahay. Wadamo badan ayaa soo galay dagaalka, waxayna ka maamulayaan daha gadaashiisa. Iiraan waxay gacan sare ka helaysaa Jaynaha oo la xaqiijiyey inta ugu badan daha gadaashiisa inuu asaga ciyaarta ka maamulayo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey Kim Jong Un amba Kuuriyada Waqooyi inay qayb ka tahay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoona gacan siinaysa Iiraan. Hadda Iiraan waxaa muuqataa in ay guul ay ka gaartay dagaalka xaaladda Bariga Dhexe ay Mareykanku ay markaas ay ku hayso. Trump wuxuu kal hore sheegay in uu codsanayo gebi ahaanba dagaalka in la soo gabagabeeyo, laakiin Iiraan waayihii u dambeysay waxaa la islahaa maxay tahay sababta ay ku diidayso dagaalka in la soo gabagabeeyo? Maxaa yeelay xog waxaan helnay Iiraan inay samaysatay ciidamo gaara, sidoo kale sirdoon badan inay samaysatay, taasina ay Iiraan ay ku riixayso dagaalka inay saacad walba ay sii wadi karto. Lisma lahayn Iiraan ayaa shaaci doonta tiro intaan la eg oo Maraykan ah inay dileen. Ugu yaraan in ka badan 20 ruux ayaa la shaaciyey tirada dhimashada, halka tirada dhaawacayna intaas ay kasii badan tahay. Urdun qudheeda way xaqiijisay Iiraan inay waxyeelo geysatay, taas oo lagu bartilmaameystay ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha wadanka Urdun, kuwaas oo saldhigyo waaweyn ku leh halkaasi. Dhowr jeer ayuu sheegay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Mujtaba Khamenei in muhiim ay tahay wadamada Carabta saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gebi ahaan inay xiraan, haddii ay diidaanna gumaadka lagu sii wadi doono. Xaaladda aad ay u qasataa Bariga Dhexe xaaladiisa hadda.
Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan, gaar ahaan New York Times iyo Washington Post oo labaduba Maraykanka ka soo baxa, waxa ay xaqiijiyeen in Maraykanka tiro badan oo ciidan ah in lagu dilay gudaha wadanka amba gudaha wadamada laisku yiraahdo Khaliijka, Bariga Dhexe. Hadda Iiraan waxa ay samaysatay awood ka baxsan midii la filayay, iyadoona dagaalka hadda Iiraan uu noqday mid iyadu ay maamuleyso. Dhanka kale, markaa Iiraan aan ka fiirinana, ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin dagaal walba oo kaga yimaada Maraykanka iyo reer galbeedka intiisa kale. Waxa ay xaqiijiyeen in aysan joojin doonin fariisimaha Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka in ay beegsadaan. Sidoo kale diyaarado ayay soo rideen, iyadoo sida muunta Maraykanka gobollo ka tirsan Iiraan inuu duqeyn ba'an ka geystay, halkaas oo ka dhashay xasuuq aada u ba'an. Labada dhinac way isbaabi'in, khasaare haba loo kala badnaado, laakiin Iiraan waxa ay beegsanaysaa markan saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Hore waan u ogeynay khasaarahooda wuu u yaraay. Maalin walbo warbaahinta Maraykanka waxaa lala wadaagayay labaa dhimatay, saddexaa dhimatay, tiro kale waa dhaawac. Laakiin Urdun ayaa waxay xaqiijinaysaa, lagu yiri, tiradii ugu badneed ee ciidamo Maraykan ah in lagu dilo gudaha wadankeeda. Isla Iiraan ayaa si lamida u xaqiijisay siday Urdun u xaqiijisay in la dilay tiro badan oo ciidamada Maraykanka ah. Hadda Trump wuxuu ka fakerayaa qaabka dagaalka loo soo gabagabay lahaa, iyadoona xaaladda hadda u muuqato mid u sii weecanayso dhinaca Iiraan. Iiraan intee ka keentay awooddan cusub iyo sidoo kale mandiqadan ay ku dagaalamaysa hadda? Iiraan waxaa la leeyahay waxay gacansiin ka heshay saaxiibo badan oo ay ka mid yihiin Jaynaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo arrintaas ilaa iyo hadda aysan ka hadlin madaxda Israa'iil iyo sidoo kaleeto madaxda la eedeeyey inay gacanta ay siiyeen, waa Jaynaha, Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Iiraan waxaa la isweydiinayaa sababta dagaalka ay ugu gaabsatay. Iiraan iyo Maraykanka dagaal ayaa ka dhex qarxay, sidaa ogtihiin, laakiin khubaro falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay xaqiijiyeen in arrinta dagaalka Iiraan iyo sidoo kale arrinta aan la yiraahdo Maraykanka iyo qoladan la yiraahdo Israel ay tahay mid lagu jahwareerinayo Iiraan, oo la rabo in dagaalka la qaboojiyo, iyadoo lasdhahay Iiraan, Maraykanka iyo Israel isdagaale, sidaa darteedna markii las dhigto in Iiraan lagu kala baxo. Laakiin Iiraan waxaas o dhan way diiday, way xiratay meeshaas, shabaq weyn ayaa u yaal halkaas. Waxay tiri maya, ma mashquuli doona, dagaalkana waa sii wadayaa. Waa hagaag. Haddaba daawade, maxaa ay adiga kula tahay Iiraan hubkan culus iyo sidoo kale nidaam difaacyadan cusub ee la imaaday halka ay ka keentay? Urdun waxa ay sheegtay dhowr gantaal oo ka imaaday dhinaca Iiraan in ay qaba waayeen sababo la xiriira nidaam difaaceedkii in uu gowaabsi uu noqdo uu yiraahday. Maraykanka wuxuu ka fikerayaa in arrintan waa lagu dhameeyay markii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Wadamada Carabta waxay codsanayaan dagaalka in la soo gabagabeeyo. Xaaladda Iiraan markaa fiirisana, khasaare badan ayaa ka dhashay, shidaalkii kor u kacay, maciishada sidoo kale. Wadamada adduunku dhan waxaa ka dhacay dhaqaale xumo kii ugu weynaya, iyadoona dhaqaale xumadaas weliba Soomaaliya si weyn u saameysay, maadaama Geeska Afrika ay tahay. Wadamo kale ayaa jira oo dhaqaale xumo weyn soo wajahda marka la eego dhinaca shidaalka. Weli xaaladii marinka Hormuusna waxaa maamulaysa Iiraan, waa la mari la'yahay halkaas. Waa dagaal kale oo Iiraan ay ku guuleysatay marka la eego marxaladda dagaalka hadda lagu jiro. Waata Iiraan, daawade, ma isleedahay dagaalka Bariga Dhexe way ku guuleysan kartaa mise ugu yaraan way ku guuldareysan kartaa? Sababtu dadku falanqayaasha waxay ku jahwareersan yihiin Iiraan maxay tahay sababta ay dagaalka weli usii wado oo loo loodi la'yahay. Wadamo badan ayaa qaba Iiraan in ay haysato hub aynan weli adeegsan oo dunidu ka baqaya. Hubka nuclearka ayaa laga cabsi qabaa Iiraan maalin inay adeegsato, duniduna ay yaabi doonto. Hadda waxaa la sheegay Iiraan inay ku hoolan tahay sameynta diyaarinta hubka nuclearka ee waxgumaada, iyadoo dunidu ay maalmihii u dambeysay ay diidaysay Iiraan in loo ogolaado inay sameyso adeega nuclearka. Maraykankana wuxuu si weyn ula dagaalayaa adeegaas inay samaysato, maadaama ay haysato bacriminta. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodboreedkeena fiidnimo. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV, nagu soo biir. Nabadgelyo.